بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بنهجه إلى يوم الجزاء. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaad ku soo dhowaataan mar kale cashirkeenii ka hadlayay qofku inuu barto qaabka loola tacaamulo Allah subxaanahu wa tacaala. Cashirkeennan maanta aan qaadanayna waxa weeyaan waa cashirkii saddexaad ee ka hadlaya kayfa tatacaamalu maca Allah, qaabkeebaad oo la dhaqmaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo qaadanay qaabka loola dhaqmo, laba qodob ayaan soo qaadanay. Qodobka koowaad oo ahaa towxiidka iyo shahaadateynkii iyo caqiido ku tacalluqayay, iyo qodobkii labaad oo ahaa Allah subxaanahu wa tacaala xaalad kastaad ku sugan tahay inaad ka cabsatid ood xifdisid. Qodobka saddexaad ee walaalayaal ay waajibayso qofku inuu raaco markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la dhaqmayo waxa weeyaan kasratu kalimati altawxiid, kasratu qiraa'ati kalimati altawxiid. Qofku inuu joogteeyo oo uu laasimo oo uu badiyo akhrinta kelimada towxiidka, kelimadaasoo ah laa ilaaha ila Allah. Qofku inuu joogteeyo oo uu badiyo akhriskeeda, in qofku kelimada macnaheeda uu ku fikiro, in qofku uu hirgeliyo ujeedooyinka kelimada laga leeyahay, in qofku xagga qalbiga iyo xagga qalbiga iyo qaalabkaba kelimada macnaheeda intuu fahmo oo ku tadaruco inuu kelimadaa badiyo. Sababtu waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkeena soo diray calayhi salaatu wasalaam, kelimadan waxay ahayd shaygii koobaad ee loo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimadani waxay iska leedahay macaani aada u badan. Marka waa kelimada ay ku kala baxayaan ama kala saareysa qofka muslimkaa iyo qofka gaalka ah. Waa kelimada uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku hadla naarta ma uu gelayo. Macaani badan bay iska leedahay. Marka markuu qofku marka Ilaahay la tacaamulayo subxaanahu wa tacaala, waxaa laga rabaa kelimada inuu badiyo. Wuxuu xadiis saxiixa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii kelimadan akhriya towxiidka in uu jannada gelayo. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah jannaduu gelayaa buu yidhahda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka kelimadan waxaa laga rabaa inuu badiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adkaarta uu akhrin jiray kelimadani way ku jiri jirtay oo uu laasimi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii akhriskeeda, oo adkaaraha kala duwan uu nabigu akhrin jiray ayaa laga dhexeli jiray kelimadan isagoo joogtaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriskeeda. Wuxuu kale xadiis kale oo saxiixa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday xitaa naarta galaan, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu amrayaa inay naarta galaan oy ka soo saaraan dadka naarta ku jira. Laakiin dadka laga soo saaraya waa kuwee? Waa kuwii kelimadan akhrin jiray ee kelimadan macnaheeda aaminay ee kelimadan jeclaa weeyaan. Wuxuuna nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu shaciira. Wuxuu yidhaahday waxaa naarta laga soo saaraya qof kastee kelimadan towxiidka akhrin jiray, qalbigiisana wax yar Oo aada u yar oo iimaana laga helay, qalbigiisa laga helay wax aada u yar oo khayra laga helay. Qofka, walaalayaal, waxa lagu soo saaraya ee lagu soo xulanayo waxa weeyaan, siduu nabigu noo cadeeyay calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid, waa kelimada laa ilaaha ila Allah. Qofka waxaa la rabaa marka saacad kasta uu joogo in kelimadan uu akhriyo oo uu joogteeyo oo macnaheeda uu ku tadaburo oo ujeedada ay leedahay, ujeedooyinka laga leeyahay uu qofku fuliyo oo daahirkiisa iyo qalbigiisa iyo dhammaantood kelimadan uu hogaansamo. Waa shayga saddexaad ee qofka laga rabo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kula tacaamulo. Qodobka afraad ee laga rabo qofka markuu Ilaahay la tacaamulayo inuu kula tacaamulona waxa weyaan altaqarubu ila Allah bitilaawati kitaabihi waalcamali bih. Waxaad Allah subxaanahu wa tacaala aada kula tacaamuli akhrinta kitaabka Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ah ku camalfalkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu adiga ku abuuray, waxaa jira xadhig adiga iyo Ilaahay inii dhaxaynayo. Waxaa jira wax adiga iyo Ilaahay isku keen xidhayo Allah subxaanahu wa tacaala uu koonka ugu talagalay. Shaygaas adiga iyo Rabbi isku keen xidhaya waa kitaabka Qur-aanka ah. Markaad rabto inaad Ilaahay la tacaamusho subxaanahu wa tacaala, waxaad akhrinaysaa waxyigii Allah subxaanahu wa tacaala koonkan ugu talagalay. Waxaad akhrinaysaa Qur-aankii kariimka ahaa baad akhrinaysaa, waadna ku camalfalaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka ah akhriskiisa iyo camalfalkiisa ayaad ugu dhowaanaysaa. Waxyaabaha Ilaahay lagula tacaamule loogu dhowaado shayga ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay Qur-aanka kariimka ah. Habeenkii waa la dareeriyaa, habeenkii waa la akhriyaa, habeenkii wardi baa laga dhigtaa, maalintiina waa lagu camalfalaa. Waxaa loola qastaa akhriska iyo camalkaba Allah subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado. Sababtoo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku caddeeyey Qur-aanka qofku haddii uu akhriyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan ugu dhowaanin, uusan Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa taqarub ugu samaynin, inuu halaag Qur-aanka uu ku noqon doono, in qofkaa naarta uu geli doono. Markaad Ilaahay la tacaamulayso, marka waxa kugu waajibaya waxa weeyaan, kugu laasimaya kitaabka Qur-aanka ee Allah subxaanahu wa tacaala koonka ugu talagalay inaad gacanta midig aad ku dhigto ood akhriskiisa badisid. Waana xawana weeyaan Allah subxaana wa tacaala nicmooyinka uu noo galay ayuu kitaabka Qur-aanka ka mid yahayoo hal kelimo haddii aad ku dhawaaqdid waxaa lagu qorayaa xasanaad aada u badan, xasanaad aada u badan ayaa lagu qoraya halkii xaraf. Laa aqulu alif laam mim xarf, waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anugu ma dhahayo jumladan, ereygan alif laam mim ma dhahayo waa hal xaraf, bal alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf wiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaraf kasta xasanaad baa lagaga qoraya markaad Ilahay ugu dhawaato. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu noo cadeeyey, wuxuu nabigu noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo aimadu ay bixinayaan, maalinta qiyaamada dad naarta la geyn doono. Dadkan naarta la geyn doono ee naarta galaya waxaa ka mid ah dad Qur-aanka kariimka ah bartay oo cilmigii bartay oo Ilaahay nicmada uu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlaya, waxaana lagu leeyahay qofkii Qur-aanka intuu bartay adduunkan aan ku camal falin, waxaa lagu leeyahay: bal ka waran, awey nicmadii aan ku siiyey ee Qur-aankii aan ku baray iyo wanaaggii? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay: Ilaahayow, nicmadii aadi bartay waan bartay, waan ku camalfalay, dadkana waan baray, ayuu leeyahay ninku. Markaasaa waxaa la leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, been baad sheegtay. Qara'ta alqur'aan liyuqaala laka fulanu qaari waqad qiil. Qur-aanka waad baratay, Qur-aankii nicmadaa weyn waad fahantay, waad akhrisay. Markaad akhrisay eed fahantay, waxaad u akrinaysay dadka inaad ugu dhawaato, in la yidhaahdo caalimkii weeye, in lagu yidhaahdo waa qaari'u lqur'aan, In lagu yidhaahdo waa xaafid alqur'aan, inay dadku ku ammaanaan ayaad qur-aanka u akrinaysay, waana lagu soo yidhaahday, markaasaa naarta la geynayaa buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa walaalayaa qofkaa naarta u galayaa? Qofkaas naarta waxa uu galaya wixii Ilaahay loogu dhowaan jiray kalaamkiisa ah ee la rabay, ataqarub ila Allah, in Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay kalaamkiisii ah oo qur-aankii ah oo nicmadii ah ayuu aadanaha ugu dhowaaday, aadanuhu ugu dhowaaday. Wuxuu ugu dhowaaday in la yidhaahdo uu ka doorbiday in la yidhaahdo hebel waa xaafid qur'aan, hebelaayo waa gabadh qur-aanka si fiican u taqaana, in lagu ammaano dadku wejiyaalkoodu ku soo jiidanayay. Taasi waxay keenaysaa in qofka uu naar galo.